Haddii aa isqaawisaan waanu isqaawin. Waxa weeye gambar baa laysugu fadhiisan, waxa weeyaan sabaaxad baa layskala daali. Haddii maanta aa ku soo celin weydaan dhaqanka dhaqankiisii ku soo celin weydaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay suldaan eeda u jeediyey wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaana ugaasku sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee lagu muransan yahay, isagoo sheegay inuu ka baxay golaha madax dhaqameed beeshiisa ah oo shirar ay ku ballansanaayeen. Waana kan Ugaas Cabdiraxmaan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaana maanta i kalifay dee mar haddii laysu soo dhaansaday oo la kala xishoon waayey oo la isxaqdhowri waayey oo ummaddani mudnaantii ay isku lahayd maanta waxa weeyaan laga qardajeexay oo si qaawan loo wada hadlayo, waxaan doonayaa kelimaad inaan ka idhaahdo siyaasadda maanta aynu gudagallay ee guud ee dalka. Waxaan doonayaa kelimaad inaan ka idhaahdo waddada isku xidha Oodweyne, magaalada Burco iyo Oodweyne iyo gobolka Maroodi Jeex, oo uu ka hadlay oo uu ku caayey oo uu ku aflagaadeeyey ninkalaa Suldaan Cabdiraxmaan Awgood wasiir Cabdilaahi Abokor. Waxaan doonayaa intaan ka ogahay, hadday shakhsiyan tahay, isagoo aan ku hadal af waayeel, af waxgarad, af xeer dhaqameed, isagoon ku hadal oo aflagaado iyo cay u geystay wasiirada, wasiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Owgood, oo waxa weeyaan hore loo odhan jiray Cabdiraxmaan Laangare, oo si aan odaytinimo iyo waayeel iyo milgatoona aan lahayn ula hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor, isagoo ku tilmaamay beenaale, isagoo ku tilmaamay nin xil aanu u qalmin haya, isagoo aflagaabado badan u geystay. Waxaan u sheegayaa taariikhda intaan ka ogahay waddada Oodweyne maalintii la dhagax dhigayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wadooyinka markaa Cabdilaahi Abokor iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta magaalada la yidhaahdo Kaba Dheere lagu dhagax dhigayay waddada la daah furayey. Waxaan ahaa dad wafdigii soo xaadiray ee madax dhaqameedka ka mid ahaa. Waxaana ahaa dadkii ka hadlay ee waddadaa ku farxay madashaasi, uguna baaqay shacbiga Somaliland ee ay Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, inaanay Oodweyne idinka buuxsamin. Waddadaa haddii loo sameeyo, waddadaasi ay noqonayso waddadii labaad ee qarankani uu lahaa ee halbowlaha u ahayd bariga iyo galbeedka Somaliland, waddadaasi oo yareeraysay xajmiga Berbera Corridor. Hase yeeshee waddadaasi markaynu xaqiiqada ka hadalno, waxaa la riqa nukii hayaa dabada hayaa ma kacdo. Waddadaasi daraasadii lagu sameeyey iyo dhagax iyo caratuulkii la dhigay waxaa ka soo soka maray in la yidhaahdo waddada ka baxda Haqayo ee Goda martee, waddadii hore Baskawricu mari jiray, waddadaa ha la mariyo iyo la marin maayo. Waddadaas waxay maraysaa Oodweyne iyo Harashiikh iyo Belle Axmed bay maraysaa. In la isku qabsaday arrintaa, isqabsiimaduna ay ka timi beesha aanu la degno gobolka Daadmadheedh, aanu wada degno ee la deegaanka la nahay, ee waddadaasi waxa weeyaan aanu wada lahayn, ay waxa weeyaan iyadu ay ka timi xaggeeda ay ka timi waddadaasi, oo saraakiisha gacanta ku haysa baanka u shaqeeya World Banka uu ka mid yahay ina Xaaji Yuusuf Iimaan. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay arrinta aad u nusbaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo nusbeeyey iyo arrinta loo nusbeeyey Cabdilaahi Abokor lagu maagay ee lagu dhaliilay ee lagu canaantay iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay waddadaasi waa sidii Somaliland u dhagax dhigtay, waa siday Somaliland baanaanu ka sugaynaa. Taladii saddexaad ee qarankan oo lahaa iyo taladii siyaasadda iyo taladii maanta ummaddan u xaqsoori lahayd maanta saan cadaalay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaa leylka Berbere iibsaday ee Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo ee mashaqada iyo mashaakilka Berbere haystaa ayaa maanta ay waxa weeyaan awooddii saddexaad ee qarankan uu lahaa iyo golihii siyaasadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aynu ognahay xaaladiisa iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ee ay ku bilaabantay xilgudashada Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha baarlamaanka. Maanta waa arkaynaa inay masaaraco ciyaarayaan, innagoo maanta xaaladaada ku jirnaa. Haddana maanta saancadaalaha maanta waxa weeyaan anigu aan u sababaynayo mashaqada Somaliland waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ka kale waa Suur Cawro oo waa Xirsi oo waa ninkii qaybta ka ahaa inqilaabkii oo waa ninkii qaybta ka ahaa waxa weeyaan maanta fidnadiisu iyo waxa weeyaan labadaa guddoomiye ee midna xisbiga Waddani uu gacanta Gacantiisa galay, midna uu golaha baarlamaanka gacantiisa galay, waa Sancaadaaliya Suur Cawro. Labadaana Somaliland iyo shacbigeeda waxa weeyaan waa uga digayaa. In badan baanu ka aamusnayn oo hadalka xajiinta ah iyo hadalka xanafta ah ee afartii sannadood oo Muuse Biixi xilka hayey ee sandaladaa hayey ee qarankan doortay, wax qarankan iyagaa doortay Muuse Biixi, iyagaana xilka ka qaadi kara. Sidaa laajigeed qaran baa doortay, qarankii doortay 4 iyo afartaas sannadoodba cay iyo aflagaado iyo xumaan aan laga jawaabin oo aanan ka jawaabin baa intaaba ku socotay. Waxaanu leenahay dib ugu socon mayso. Haddii aa isqaawisaan waanu isqaawin. Waxa weeye gambar baa laysugu fadhiisan, waxa weeyaan sabaaxad baa layskala daali. Haddii maanta aa ku soo celin weydaan dhaqanka dhaqankiisii ku soo celin weydaan oo siyaasadda siyaasaddeedii ku soo celin weydaan oo aanay dadku kala socnaanin oo siyaasiguna aanu siyaasadda ka hadal ee baarlamaanku aanu ka hadal siyaasadda dalka, madaxa dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland xeer dhaqameedkiisu maanta waxay doonayaan kuraasta guurtida inay ku fadhiistaan. Markii laysu bixi waayey ee Muuse Bixi kadinkiina xidhay, kiishadiina xidhay, ee la baktiyey ee la macluulay ee la dawarsaday ee la aflagaadooday ee xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga maanta dalkan dhex taallaa, xeer dhaqameedku waa ka kow. Waxa kale oo aan maanta shacbiga Somaliland u cilaaminayaa inaan dhammaan waxa weeyaan ka tanaasulay golihii Subeer Awal ee dhaqanka ee laygu ogaa ayaan maanta ka tanaasulay, anigoo ku sababayn doonaa tanaasulkaas maanta in xeer dhaqameedku uu waddadii ka leexday, oo hadday tahay maanta kuwa Garxajis maanta sheeganaya ee waxa weeyaan shalay buurta Gacan Libaax fulee aynu ogeyn ee qodobada kala soo degay buurta Gacan Libaax ee uu guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaahdo Ina Gudcur Gude. Anigu yidhi Caddo Gude odhan maayo, waa Ina Gudcur Gude, li'anna waxa weeyaan ninkaasi waa campaigner iyo gruubka la socda ee Rashiid Jaambiir iyo Cabdi Ina Laangare Ina Awgood iyo waa gruub u shaqaynaya xusbi. Madax dhaqameedna kuma sifoobaan, xeer dhaqameedna kuma sifoobaan, tala maanta waayeela kuma sifoobaan. Waa niman xusbi u ololeynaya. Dadkuna dee waa xisbiyo, waana beele isu tegey, nin waliba beel buu noqon oo xisbi buu noqon. Haddii waxaas maanta gambarka laysugu soo fadhiistay iyo caytamka iyo maanta dhibaatada ay dalkan horseedka ay maanta ay ka yihiin, dhammaan xaajaqaadka iyo sandaladda ay ku abtirsadaan hablihii caayay ee madaxweynihii qaranka caayaya ee wasiirkii caayaya ee aan cidba maanta dhaafini, maanta annagu madalla la tegi mayno, sooryana u fidin mayno. Waxaan dhowaan bulshada Somaliland ugu bushaaraynayaa inaan u soo bandhigayo buug ka hadlaya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa le Nin Maqan Tabidiin Waa Nin Jooga Ceebtii.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.